Ninka la yihahdo yani Bashiir Jaamac Goobe, oo runtii taariikh badan aan ka hayay. Marka gaariga shan iyo shan baa saarnaa.
Adiga yaa kula socday?
Aniga markaa keligay baan ahaa, laakiin bastoolad sharciyaysanaan watay. Waan dagaalamay. Labadii marka dhinaca midig iga jirtay mid ka mid ah ayaa madaxa aan ka testay, madaxaan ku dhuftay, sankaan madaxa ugu dhuftay. Marka anoo marka aad u xanuunsanaya ayaan gaariga galay. Labada dhinac marka labada nin iga kala fadhiisteen, indhaha isla markiiba indhaha ii xireen. Waxaa yaallay marka caagtan micnaha oo micnaha dadka lagu garaaca iyo waxaa taalay yani katiinadaha dadka lagu katiinaya ayaa meesha yaallay.
Marka waa meel loogu talagalay dadka in lagu ciqaabo.
Su-aashii marka iigu xigtay waxay ahayd, "Do you have a personal differences with Roble, Prime Minister Roble?" igu dheheen. Yani personal difference waxaa waaye ma khilaaf shakhsi aan ka dhexeeya adiyo yani Prime Minister Roble, igu dheheen. Marka su-aashii xigta waxay ahayd, waxaa la sheegay inaad yani taageerto oo micnaha la taliso Madaxweyne Farmaajo.
Kulanti wanaagsan oo wacan meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada Brit Somali TV, gaar ahaan barnaamijka Ifiya 22, oo ah barnaamij aanu ugu talagalnay wixii u baahan markaas in diiradda la saaro, la ifiyo, bulshada loo soo bandhigo, aanu kusoo bandhigno. Barnaamijkan waxaa marti igu ah Doctor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed, oo ah muwaadin Kenyaan ah laakiin sinji ahaan kasoo jeeda Soomaaliya. Waxaad ogtihiin doctoorka in la afduubay faras magaalaha Nairobina laga afduubay, 12 cishana cirib iyo jaan, geeri iyo nolol aan wax wara laga haynin. Haddaba doctoorka ayaa markii ugu horreysay wixii dhacay iyo say wax u dhaceen la wadaagaya Brit Somali TV iyo barnaamijka Ifiya 22, si wax loo ogaado, si wax dhaba looga ogaado siday wax u dhaceen. Waxaana xusuusid mudan doctoorku inuusan horey saxaafadda oola hadlinin, waana waraysigiisii u horreeyey oo aanu jecelnahay in uu bulshada Soomaaliya la wadaago. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa waktigiisa qaaliga uuna siiyey, uu noo huray oo bulshada Soomaaliyeed uu kula hadlayo, iyo haddaan nahay annagu Brit Somali TV ba. Doctor, aad iyo aad baan kuusoo dhaweynayaa, sharaf iyo karaamay noo tahay in aanu markii u horreysay fooda isdarno. Waa kusoo dhaweynayaa 100%.
Waa mahadsantahay, Cabdulxafiid.
Waa gartay. Marka hore aan kaaga mahad celiyo, mar labaad iyo mar saddexaad sharaf iyo karaama ayay u tahay markii ugu horreysay inaad la hadlaysid Brit Somali TV iyo weliba barnaamijka Ifiye. Inta aan lagu xirinin ka hor ama inta aan lagu afduubin aan idhaahdee, maalintaas jawigaagu sidee buu ku bilowday marka hore?
Cabdixafiid, waa mahadsan tahay mar kale. Run ahaantii waxay ahayd maalin Arbaca ah. Amin subaxa ayaan gurigeyga ka soo tegey, taqriiban markay ahayd 9:30. Waxaan magaalada kula ballansanaan inaan saaxiib ahayn si markaa ula kulmo maqaayad ama yani restaurant ka mid ah yani maqaayadaha magaalada. Runtii markaa tweet baan qoray oon kaga hadlayo yani ninkan micnaha yani loo magacaabay NISA inuu madax ka noqdo, ninka la yihahdo yani Bashiir Jaamac Goobe, oo runtii taariikh badan aan ka hayay, wax badan aan ka runtii ka qoray. Marka tweetkaas waxaan runtii u maleeyey inuu saameyn ku lahaa afduubkayga maaragtay, iyo yani inuu ahaa yani trigger, laakiin ay dhici karta in afduubkan iyo nidaamkan muddo badan la qorsheynayay. Waxay ahayd markaan gaariga parking-ka dhigtay 10-kii subaxnimo iyo 13 daqiiqa ay ahayd. Marka magaalada bartankeeda weeyaan, magaalada Nairobi bartankeeda ay ahayd. Marka waxaan ka soo degay gaarigaygii, waxaan marka lugeynayay laamiga. Markaan pavementiga, meesha pavementiga aan soo fuulay oo marka aan rabay inaan yani u gudbo dhinaca iyo maqaayadda xaggeed, ayaa gaari cad oo macnaha double cabin ah oo ay shan nin saarnaayeen ayaa meesha ku parking garaysnayd oo markaa sugaysay in aniga meesha igu sugaysay. Marka waxaan dareemay in callska aan samaynayey ama mukaalamada aan samaynayay inay monitoring, inay yani la socdeen oo ay monitoring garaynayeen telefoonkeyga, macnaha inay aad ula socdeen aad moodaa maaragtay. Marka waxaa dhacday Abaarihii markaan ka soo degay meesha oon u doonaya inaan u gudbo dhinaca maqaayadda. Maqaayadda laba jid bay leedahay. Dhinac waxaa laga soo galaa Koinange Street wadda la yidhaahdo, dhinaca kalena waxaa waa Jamia Mosque xaggeeda laga soo galaa. Marka labadan waxay dhigeen laba gaari ay dhigeen, dhinaca sokona gaari bay dhigeen, dhinaca shishena gaari bay dhigeen. Haddii dhinacaasaan ka soo galana kuwaas inay qabtaan, haddii dhinacan aan ka soo galana inay kuwaan ay qabtaan. Marka gaariga shan iyo shan baa saarnaa.
Adiga yaa kula socday?
Aniga markaa keligay baan ahaa, laakiin bastoolad sharciyeysan aan watay. Way ogaayeen marka inaan bastoolad sharciyeysan aan wato, way ogaayeen. Markaan micnaha yani aan soo galay ayaa afar nin, labana ay iga hor imaadey, labana ay gadaal iga timid. Laba gacanta midig ay qabatay, labana gacanta bidix bay qabteen. Midna wuxuu ugu bilaabay marka inuu jeebkayga baara oo wixii ku jiro marka uu la baxo. Marka aniga marka waxaan diidanaa marka anoo iska aamusan oo aan hadlin inaan macnaha gaariga galayaan diidanaa. Waan dagaalamay marka, waan dagaalamay. Labadii marka dhinaca midig iga jirtay mid ka mid ah ayaa madaxa aan ka testay, madaxaan ku dhuftay, sankaan madaxa ugu dhuftay. Wuu xanuunsaday marka gacantii uu sii daayey, gacantii markii sii daayay labada kale ku dharbaaxay. Marka dagaalkeena wuxuu socdaa 5 daqiiqa meelahaas socday. Marka waan ogaanay inaan baxsanaynin, waan dareemay inaan baxsanaynin.
Defense buu ahaa.
Laakiin waxaan rabay dadka inaan ogeysiiyo in yani maalin barqa ah layga afduubay gudaha magaalada. Marka dadkii way igu soo xumeen, marka ummaddii dhan ay igu soo xumtay, dagaalkii marka fiirsanaysaa. Waxba yaraateen micnaha iyo waxaan isku daray qaylo ah oon leeyahay macnaha war kaaliga kaalmeeya maartay, oo macnaha kaaliga dadka iga dhiciyo, waa tuugo doonaysa inay afduubteen. Dadkii marka mid iisoo dhaqaaqay ma jiro, laakiin dadkii way soo qamaameen. Marka waxay fiirsanayaan dagaalka meesha ka socdo. Markii dambe oo dadka ay soo qamaameen, ani marka tartiib marka gaarigay markay ugu riixeen xoog, jilibkayga macnaha yani lugtayda midig jilibkii ayaa waxaan ku dhuftay gaariga iridda, jirjirka iridda ayaan ku dhuftay. Marka anoo marka aad u xanuunsanaya ayaan gaariga galay. Labada dhinac marka labada nin iga kala fadhiisteen, indhaha isla markiiba indhaha ii xireen. Marka nin kamida ninkii u weynaa meesha oo runtii yani ciidanka hogaaminayay ayaa wuxuu ku yiri marka, ninkan waa security expert buu yiri, hadafku lahaana wuu gaaray. Marka waxay ahayd buu inaad faraha ka qaadaan oo maalin kale aan raadsanna. Hadda wuxuu yidhi markaan kaxay
cidlo lagaaga helo.
Ha, marka haddaan kaxaynu yidhahdo aan xabsiga geyno, markuu xabsi tagay wuxuu yidhi waa breaking news uu dhahay, idaacadaha localka international waa qabsanayaan buu yidhi. Marka wuxuu hadafku lahaa wuu gaaray buu yidhi. Marka inaad qabataan ma ahayn buu yidhi, asoo qaylina dadka ku soo xumeen, inaad ka tagtaan bay ahayd buu dhahay. Marka runtii ninkaas nin fahamsan waxa security u ahaa. Waa lisoo qabtay, waxaa lii keenay marka 30 daqiiqaha ayaa 35 daqiiqa ayuu gaariga socday. Marka waxaa lii keenay meel micnaha aan station u maleeyay aniga, laakiin guri oo bungalow ah, marka kor loo fuulaayo jaranjarta. Marka waan tiriyey ilaa 10 ayaan ka dhigay jaranjarta.
Ilaa 35 daqiiqo baabuurku waday saan la socdo.
Iwadi haa, indhahana way xiran yihiin, wax ma arkayo.
Waa garta.
Meeshii baan
wax jirdilama laguu geystay intaa?
Maya, intay waday waxba jirgada imay geysanin.
Waaya.
Markaan waxay geeyeen guri bungalow ah oo kor micnaha loo fuulaayo. Marka gurigaas wuxuu ka koobnaa marka meesha uu kor lii geeyey xafiis yar iyo yani qol yar oo macnaha xabsi ay ugu talagaleen oo macnaha 5 by 4 ah oo musqushiisa ay ku dhex taalla. Laakiin yani waxaa weye waxba aadan kama, waxuu ahaa sound proof oo ah sound proof ah, yani codka ma maqlaysid, derishadna ma lahayn. Raangi madow ayaa runtii ama yani ama maarata ayaa marsanaa, waxaa marsanaa, waxay mariyeen macnaha yani waxa weeyaan paint oo macnaha black ah ayaa marsanaa. Waxaa dhex yaalay muxuu ahaa jodari oo macnaha 5 by 6 ah oo laakiin jeexjeexan, laakiin aad macnaha yani aan duq yani duug u ahayn. Jodariga marka dhinaciisa waxaa ku xiran marka silsilad baa ku xiran ama katiinad ayaa ku xirnaa. Marka markay meesha igu soo rideen, katiinadii oo joodari ku dhigan ay maarata gacanta iga xireen. Markay dambe nin mid kamid ah wuxuu yidhi, iska daa ninka, waa oday ah, ka xirin, waxaa dhici karta inuu musqul u baahdeen. Marka musqushina marka meesha ay u furan tahay. Kadib iriddaa lasoo xiray, Ridda kalena way xireen, marka way ka tageen. Abaarihii markii la joogo 1:30 duhurnimo oo marka yani waxa meesha marka qolka markaan ku xiranahay light buu leeyahay, habeen iyo maalin ma kala garanaysid. Waxaa ku xiran marka CCTV ayaa ku xiran, loud speakerna waa ku xiran yahay. Marka ma garan kartid marka yani habeen miya mase maalin ma garan kartid. Throughout lightka ayaa shidan. Marka abaari marka hal saac, 7dii ama 1:30 duhurnimo ama 7 saac bar qofka say u yaqaanaan ayaa qada yar ii keeneen. Marka markaan qadeeyey waxay dhahan niman waxaa ku sugaa macnaha kuwaysan rabo. Marka waxay dhahan diyaar garow. Meeshaa laga soo bixiyey xafiiska. Marka waxaa taalay laba sofasadaa taalay iyo kursi macnaha electric ah oo macnaha oo metal electric ahaa, wuxuu ka birgu ahaa oo macnaha electricity lagu rakibi karo. Waxaa yaallay marka caagtan macnaha oo macnaha dadka lagu garaaca iyo waxaa taalay yani katiinadaha dadka lagu katiinaya ayaa meesha yaallay.
Marka waa meel loogu talagalay dadka in lagu ciqaabo.
In lagu garaacaha inta badan ama yani haddii la baadan electric lagu fadhiisiiyo. Laakiin waxay dhahen ninka waa nin odaya. Marka waxay dhahen isaga adiga sofasadka iskaga fadhiisay ugu dhahen, waxba kursigan birtaa fadhiisanin. Kadib ninkii dhakhtarka ayaa imaaday. Marka jilibkii oo marka yara bareersan oo arkay, marka wuxuu yidhi lafka ma jabin, dislocation ma dhicin buu dhahay. Most likely waxaa dhici kartuu yidhi maarata yani waa jiirkooday buu yidhi. Marka wuxuu igu bufiyey marka painkiller ayuu igu bufiyey. Marka wuxuu yidhi wax condition oo leed maa jiro u dhahay. Marka waxaan ku yidhi haa, waxaan ahay hypertensive aan ahay, dhiigkar baan qabaan ku yidhi. Marka kaniinkaad qadanaysa waxa uu yidhi, waan u sheegay. Marka waxaan labadaas kaniin aan qaata daily, labadii kaniina waa ii keenay. Marka lugtiina wuxuu ugu duubay, wuxuu marka ku buufiyey marka painkiller ama waxaan yani baashan xanuunka bi'isa maaragtay badana ciyaartooyda ay isticmaalaan ayaa liga buufiyey. Nimankii marka ninkii dhakhtarka ahaa, laba nin kalaa marka meesha fadhiday. Marka su'aalay markay igu bilaabeen. Marka waxay dhahen marka waxaa nooga sheekaysaa maarata yani waxbarashadaadii iyo macnaha meeriha ka soo shaqaysay. Niman friendly ahaayeen oo si friendly ah layla hadlaayey oo macnaha si oo macnaha waxaa layla hadlayay macnaha ay saaxiibtinimo kama yani dad furfuran bay ahaayeen in other words. Marka adi tacliinteedaan ugu sheekeeyey, meelaha waxaan kusoo bartay kulli way hayaan. Marka yani waxa way hayaan dhamaan, yani kasoo bilow maaragtay yani digriga hore aan sameeyey, masterskii labada xabo, saddexda masters aan lahaa, PhD-gii, kulliwaas way haysteenba, koobiyay ka haysteen. Marka kadib waxaan ugu sheekeeyey shaqadeydii meeshaan ka bilaabay, wixii badan ugu soo hadlay. Su-aashiis interviewgaas marka wuxuu socday taqriiban ilaa 2 saac uu socday. Marka markaan taa dhameeyey, su-aashii ugu horreeyey marka lii weydiiyey oo ku saabsanaa waxay ahayd: adigu ma Kenyan baa tahay, Ethiopian baa tahay, ma Soomaali baa tahay, ma Carab baa tahay? Waxaa tahay noo sheegaa ligu yiri. Marka waxaan ku yidhi anigu waxaana nin Kenyaan ah oo waddankan ku dhashay. Marka mid kamid ah waxaa yidhi marka goormaad adigu yani identity card ka qaataan ku yidhi. Horta mise jir baa taan ku yidhi. Wuxuu yidhi waxaan dhashay 1983 ayaan dhashay u dhahay. Marka anigana waxaan dhahay sharciga waxaan qaatay 1981, 2 sano ka hor intaadan dhalan baan qaataan ku yidhi. Marka way ogaadeen marka inaan Kenyan ahay oo Soomaali Kenyan ahay ogaadeen. Su-aashii marka iigu xigtay waxay ahayd: "Do you have a personal differences with Roble, Prime Minister Roble?" igu dhaheen. Yani personal difference waxaa waaye ma khilaaf shakhsi aan ka dhexeeya adiyo yani Prime Minister Roble igu dhaheen. Marka waxaan ku yidhi Prime Minister Roble aniga weliga lama kulmin, yani nasiib aan kula kulmaana helin aan ku yidhi. Waxaan ka daawadaa TV-yada, wax aqoonan u leeyahayna haba yaraatee ma jirtaan ku yidhi. Laakiin anigu nin academic aan iska ahay. Waxaa marka go'aansaday marka inaan noolayn waan ogaa wixii aan aaminsanahay inaan sheega. Waxaan isku haynay mabda baan isku haynay, ideology aan isku haynay. Marka waxay dhahday inaad pan africanista waa ognahay, taas ku weydiin mayna, laakiin ninkan marka waxay dhaheen maxaad uga soo horjeedaa igu dhaheen. Markaan akrinay tweetkaadan akrinay, waxaa moodaa xoogaa prime minister inaad xoogaa ka soo horjeedaad moodaa ayaa moodaa igu dhaheen. Maxaad ninkaa uga soo horjeedaa?
Ani markaa ninkan, to my understanding, marka waxaan ka fahamsanahay walaalkay waxaan ka fahamsanahay, waxaan dhahay wuxuu u muuqdaa nin inexperience, naive, totally unfit for the office. Waa faham soo maa? Waa naive aan ku yidhi. Booqashadii ugu horreysay oo ku tegay waddanka Sacuudiga waxaa soo dhaweeyey nin micnaha yani oo deputy governor ah. Protocolka muhiim baan ku yidhi sidaa. Marka inexperience waxaan ku yidhi inta badan waxa weeyaan wuxuu ahaa B2 level buu ahaa, yani wuxuu ahaa UN-ta, laakiin waxa uu noqday prime minister noqday. Weli maana maqlin throughout historygiisa micnaha inuu permanent secretary noqday ama deputy prime minister uu noqday ama deputy micnaha minister uu noqday ama minister uu noqday ama ambassador uu noqday. Marka waxaan dhahay experience xagan waxaa moodaa maartay in xoogo maartay yani dhinacaas uusan waayo arag u ahayn. Marka waayo aragnimadiisa liito baan dhahay aniga. Waxaan dhahay waddanka haddaan ku noolna Kenya xilli waxaa jira Moi, micnaha waxa weeyaan oo micnaha runtii uu sameeyey waxaa loo yaqaan dream team. Wuxuu sameeyey dadkii governance systemka yaqaanay ayuu wuxuu yidhi niman micnaha wuxuu ka keenay private sector ama NGO da wuxuu ka keenay rag uu ka keenay. Waxaa ku jira nin loo jira Richard Leakey, nin laa ku jiri jiray oo caddaan ahaa. Waxaa ku jira nin loo jiray Naikuni ku jiray oo markii dambe loo yani permanent secretary noqday. Raggii marka private sector micnaha ka imaaday waxa way wadi waayeen nimankii micnaha yani waxa weeyaan oo dowladdu u shaqaynayay oo civil servantiga, career civil servantiga ahaa, waxay fahmayaan nidaamka dowlad waxa loo yaqaano, waxay fahmayaan governance systemkay fahmayaan. Marka qofka hadduu ka yimaado private sector ka yimaado ama NGO ka yimaado, macnaha waxa weeyaan governance systemka ma fahmi kara. Way kala duwan tahay nidaamka NGO world iyo governance systemka, way kala duwan yihiin. Marka governance systemka qofka micnaha waxa weeyaan waa inuu micnaha yani uu yahay career civil servant inuu yahay oo micnaha yani khibraddaas uu leeyahay. Marka khibraddaas maa ka maqanaa ku yidhi. Marka su-aashii xigta waxay ahayd, waxaa la sheegay inaad yani taageerto oo micnaha la taliso madaxweyne Farmaajo. Waxay dhahay Farmaajo aniga weligay ma arkin, laakiin inta haddan ka garanayo waxaad moodaa runtii yani inuu xoogo khibrad ahaan kuwaan uu dhaama ayay igu muuqataan ku yidhi. Waa saa anigu aaminsanahay. Inaan qaldanayn waa dhici kartaa in xoogaa khibrad ahaan kuwaan ka yara khibrad fiican yaad moodaan, nidaamka governance system uu fahamsan yahay. Maxaa yeelay naftigiisa waxaa weeye yani historical markaa fiirisid safaaraddii wuxuu kasoo shaqeeyey meelaha yani New York ku taalay xoogaa. Marka nidaamka dowladda waxaa moodaa xoogaa aad maartay uu ku yara dhaamaad moodaan ku yidhi. Marka taas baan aniga isleeyahan ku yidhi. Marka taas su-aashaas ugu soo noqotay. Marka waxaan idhi maartay yani waa wax mabda aniga aaminsan. Aniga waxaan am academic, I'm not a politician. Marka wixii reality aan ka hadalno, wixii practical aan ka hadalnaan ku yidhi. Waxay mabda aniga aan aaminsanahay ma qarsanaya, wixii mabda aan aaminsanahay waa idinla sheekaraynaan ku yidhi. Marka ixtiraam badan bay hayeen. Waxay dhaheen daktari meeshaa lagu celiyaa, meeshaa lagu celiyey, shib baa liiga dhahay. Maalintaas waxay arbacay ahayd. Waxaa lii imaaday maalintii sabtidaa lii imaaday. Waxa weeyaan khamiis iyo jimca layma iman. Sabtidii markii la imaaday dhakhtarka ii imaaday, yani dhiiggaygu fiiriyey. Marka level dhiiggaygu fiiriyey, waa fiican yuu dhahay. Jilibkii wadana eegay, iga bedelay bahalkii yani bandagekisana mid kale u saaray. Marka wuxuu yidhi niman baa ku imanaya. Marka wuxuu yidhi indhahan kuu xiray, psychological raba inaan ku diyaariyo dhahay nimanka. Marka inaad aragtid ma rabaan buu yidhi.
Halkaasaan kaa dhex galo. Dhakhtarkaanu waa dhakhtar dowladda Kenya iyo sirdoonkooda ay wataan miyaa, mise waa dhakhtarkaagii adiga, si daawaduhu uu fahmo adoo raalli ah?
Dhakhtarkani waa dhakhtar macnaha askari ah weeyaan. Raggii haysta ayaa keenay. Marka waxaa dhacday indhaha lii xiray. Marka saddex soo gashay, marka way record gareynayeen, isla mar ahaantaana way qorayeen. Marka waxay ku saabsaneed, waxaa la weydiiyey marka Abiy Axmed taageertaa? Markaasaan dhahay maxaa caddaynaya? Waxaa la article aad ku qortaa la yidhi Daily Nation. Article waxaad ku qortay Nairobi Law Monthly ku qortaa layidhi. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa psychological inaan ku diyaariyo. Wuxuu yidhi, rag baa imaanaya, uu yidhi, hadda kusoo galaya inaad aragtid ma rabaan buu yidhi. Marka waxaan rabaa inaan indhaha ku xiraan rabaa buu yidhi. Marka waayo baan ku yidhi. Marka indho way xiray, kadib way raggi way soo galeen. Marka su-aashii weydiiyeen waxay ahayd, Abiy Axmed maxaad u taageertaa? Marka waxaan ku yidhi, Abiy halkeen ku taageeray? Waxay dhaheen, Daily Nation waxaad ku qortay article isaga aad ku taageeraysid, isla markaana waxaad marti muxuu ahaa Nairobi Law Monthly waxaad ku qortay another article oo ninkan micnaha aad ku taageeraysid. Waxaan yidhi, Tigre sababtaan ugu soo horjeedaan idin sheegaan ku yidhi. Marka waddanka Ethiopia dadka ugu badan waxa weye Oromo weeyaan, waa 34 to 40% population of Ethiopia waay, waa nation without state. Waxaa ku xiga Amxaara, waa 17% ilaa iyo 20%. Waxaa ku xiga Soomaali, 7% ilaa 8 weeyaan. Marka qoomiyadda afraad waxa weeyaan waa Tigre, waa 6%, minority weeyaan. Marka haddii maanta xukunkaad ay soo noqdaan, Amxaarana ma aqbalaysa, Oromana ma aqbalaysa, Soomaalina ma aqbalaysa, Sidaamana ma aqbalaysa, Cafar ma aqbali maysa, Southern nationality ma aqbalayaan. Maxaa yeelay 27-ka sano waddanka ay hayeen, they balkanized Somali society, Somali country into clan states. Waxaan ku yidhi, literally the massacre, waxay qaybeen dadka Soomaaliyeed, dhulka Soomaaliyeed ayagaa kala qoqobay oo micnaha waxa weye clan clan u qaybiyey oo ku qasbay micnaha qabiil walba inuu tuuladiisa calan ka taagta. Waxaan dhahay, Amxaarta ayagaa xasuuqay, xasuuq baan bay ka geysteen dhulka Amxaarada. Waxay Oromada xasuuq baan bay ka geysteen. Waxaana Soomaalida ku nool regionka Somali State aad bay u xasuuqeen. Marka 27-ka sano marka ay hayeen xukunka Ethiopia, waxay brutal bay ahayeen, dadka aad bay u xasuuqeen. Marka xad cid anfacaysa oo micnaha haba yaraatee macnaha yani aqbalaysa mala inay soo noqdaan. 1991-kii markay xukunka qabanayeen, Mengista xoog uguma ay saarin wadda Addis Ababa. 250 sano marka 250 kilomitr markay usoo jiraan magaalada Addis Ababa, ayaa reer galbeedka waxay ku qasbeen Mengista inuu waddanka isaga tago si markaa dhibaato aan loogu geysanin magaalada Addis Ababa. Mengista iyo maarata iyo intii raacdayba waxay aadeen waddanka loo yaqaana Zimbabwe. Way soo galeen, minority bay ahaayeen, majority xukumayeen 27 sano, waxay ula hareenna ma laha. Marka haddii hadda ay soo galaan Ethiopia, ay soo galaan Ethiopia, laba shay, laba mid ay noqonaysaa: in Ethiopia ay raacda, they can go into Yugoslavia way, toddoba macnaha dowlad inay ka soo baxda, ama inay qaxooti ama waddanka inay qabtaan oo xasuuq baan ay geystaan oo barakac lixaad leh oo gobolka ka dhaca, 3000 oo Oromo ah oo hubkooda wadata oo micnaha hadday soo galaan waddanka Kenya ay soo galaan, ayadoon ogsoonnahay Mooyaale, Marsabit, Isiolo ilaa iyo marta yani Tana River Oromo inay degan tahay, isku afay ku hadlayaan. Waxaan dhahay marka waddankan soo marka faraag ma baxayaan ku yidhi. Waxaan dhahay qabrigiina aad qodaysaan, qabrigiina aad qodaysaan ku yidhi, qabrigiina ayaad qodaysaan. Maxaa yeelay 3 milyan oo Oromo hubkooda waday soo gasho, nabad meeshaan laguma joogaayo. 5 milyan kamida Soomaaliya gelaysa ama 10 milyan Soomaaliya gelaysaa, 1 milyan waxay gelaysaa Eritrea. Marka waxaa dhahay gobolka dhan baa holcaya. Marka sababtaa darteed ayaa nimanka inay xukun kusoo noqdan aysan u wanaagsanayn. Ciddii micnaha waxa weeyaan kaalmaynaysana waxa weeyaan waxay ka soo horjeedaa nabadda iyo xasiloonida gobolka ay ka soo horjeedaa ku yidhi. Taas sidaasay macnaha su-aashaas halkaasay ku dhamaatay. Su-aasha kale waxay ahayd, waxaa taageertaa layidhi ninka la Isaias Afwerki waddanka Eritrea, maxaad ku taageertaa? Waxaan dhahay, sababtaan ku taageera maxay tahay? Waxaa lagu yidhi, article aad ku qortay Nairobi Law Monthly aad ku qortaa layidhi oo asagaa ku taageeraysid. Waxaan dhahay, dhab way, run aan ku yidhi. Maxaa yeelay ninkan waxa weeyaan haddii uusan Tigree geli lahayn oo uusan Abiy Axmed uusan kaalmo siin lahayn, Ethiopia way dumi lahayd aan ku yidhi. 80% militarigii waddanka, military hardware ayagaa qaatay. Waxay qaateen 30 milyan 30 bilyan oo dollar ay bangiga dhexe ka qaateen. Dahabkii dhan bay urursadeen. Literally the bankrupted central bank, military hardware 80% ay haysteen. Haddii marka uusan Isaias Afwerki ama Eritrea aysan geli lahayn, Tigray aysan geli lahayn, 25 maalmood gudahood waxay ku qabsan lahaayeen waddanka Ethiopia ay ku qabsan lahaayeen. Kadibna waxa weeyaan gobolka dhan ayaa huri lahaa. Marka ninkan wuxuu badbaadiyey Ethiopia, Soomaaliya, Kenya iyo Eritrea uu badbaadiyey. Marka haddii uusan geli lahaynna, Ethiopia way dumi lahayd. Marka waxay ku dhaheen, "Ninkan waa nin dictator ah, maxaad ku taageeraysaa?" Igu dhaheen. Waxaa dhahay, "Ninkani hadduu dictator yahay, Yoweri Museveni 36 sano uu Uganda xukumaya, Paul Kagame 19 sano uu xukumaya, Ismaaciil Cumar Gele 22 sano uu xukumaya, ninka la yidhahda ii sheega Magufuli intuu dhiban ka hor doorashada ku shubtay. Kenya doorashada ka dhacdo waan garanaynaa wax ka dhacay." Marka waxaa dhahay, "Regional leaders has no moral authority to preach Isaias Afwerki." Marka yani moral authority maanta ay ku preach gareeyaan maba qabaan aan ku yidhi. Marka yaa dictator ahayn aan ku yidhi. Marka saasaan ku taageerayaan ku yidhi.
Warkaaga waa caddaysatay.
Aniga marka waxaan ku talagalay, kolli waan dhimanayaa, laakiin inay run iga harto ayaan ku talagalay.
Markaas, doctor, markaas waxaad is leedahay markay kaa dhammaystaan waraysiyada way ku khaarijinayaan?
Saasaan aaminsanahaa, saasaan aaminsanahay. Inaan noolaana marna kumaanan talagelin, inaan noolaana ma filaynin. Taas sidaasay ku dhammaatay. Sabtiday ahayd. Kadib waxaa la imaaday Arbacadii kale, 2 bilaa laga maqnaa. Waxaa marka laga waraystay waddanka loo yaqaan Imaaraadka, Soomaaliya dantuu kaleeyahay maxay tahay ligu yiri. Waxaan sheegay Imaaraadku waxay doonayaan, aan ku yidhi, inay xukumaan oo ay boobaan dekedaha Soomaaliya. Waxay ka bilaabeen Berberay ka bilaabeen. Marka waxaan dhahay 51% ay qaateen. Ethiopia waxay qaatay 19%. Inta kalena dadka indigenous society, dadki dalka lahaa loo reebay. Marka waxaan dhahay waa boob cad weeyaan, boob cad waa oo marna geed loogu soo galo. Marka kadib waxay u gudbeen Boosaaso, dekedda Boosaaso ay qabsadeen oo ay la galeen macnaha yani heshiis dowlad goboleedka mid kamida Soomaaliya. Kadib waxay rabeen inay Hobyo iyo Garacad iyo yani Kismaayo iyo Baraawa iyo Muqdisho in lagu wareejiya rabeen. Marka literally marka dekedaha Soomaaliya ay xaraashtaan, ayaga hadafka leeyihin taas weeyaan ku yidhi. Turkiga muxuu Soomaaliya ka rabaa ligu yidhi. Turkiga waxaan dhahay emerging power, regional emerging power weeyaan. Ottoman Empire inuu soo celiyaa dhici karta. Africa wuxuu ka leeyahay macnaha interest badan uu ka leeyahay. Wuxuu sameeyey biggest military facilities uu ka dhisay Soomaaliya, xero military xoog leh dalka lagu tababara, dekedda Soomaaliya iyo maaragtay iyo garoonka Soomaaliya ee Muqdisho labada ayaga hadda maamulaya. Waa friendly state. Waxaa weeyaan, in other words, waxaa weeyaan waa honest partner, waa nin macnaha partner ah oo daacad ah. Marka Soomaalida cuqdad badan kama qabaan baan ku yidhi. Marka waxay igu dhaheen, "Qatar maxay ka rabtaa Soomaaliya?" Waxaan u sheegay Qatar waxay doonaysaa inay aragto dowlad friendly ah oo aan hostility ku qabin, oo aan yani iyada macnaha aan colaadinaynin, iyo waxay rabtaa inay kor u qaadday her status in the world stage, yani macnaha inay isu arkaan yani peacemaker, dad macnaha nabadda ka taliya. Marka yani caalamka inay isu tusaan yani waddan macnaha waxaa weeye nabad ka taliya inuu yahay. Marka sababtaas ay doonayaan macnaha inay sameeyaan, maadaama ay ku guuleysteen inay dhexdhexaadiyeen Taalibaan iyo macnaha iyo waddanka Maraykanka. Marka Soomaaliya waxay rabaan inay waddan macnaha yani oo macnaha ayaga saaxiib la ay ku arkaan, oo marka ay kor u qaadaan yani maqaamkooda caalamka ay ku leeyihiin, oo loo arka inay yihiin macnaha waddan macnaha waxa weeyaan nabad ka shaqaynayo. Waraysigaasi sidaa ayuu ku dhammaaday. Waraysi kastana wuxuu soconayay 3 sac ayuu soconayay. Kadib waraysigii kale wuxuu ahaa waraysi hanjabaad buu ahaa, kii ugu dambeeyey. Wuxuu ahaa marka waxaa la yidhi waxaa kusoo dalbaday labada waddan, Etoobiya iyo Soomaaliya ayaa kusoo dalbaday. Marka waxaa rabaa marka inaan Aan ku musaafiriyo waddanka, aan kaa musaafirino. Dalka ayaad cadow ku tahay, dalka ayaad cadow ku tahay. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya, okay, Soomaaliya yani waxa weye hadda it's been balkanized. Waa waxaa balkanization aad ku samayseen. Jubbaland jifa ayaa calan ka taagatay, Puntland jifa ayaa calan ka taagatay, Galmudug jifa ayaa calan ka taagatay, Somaliland jifa ayaa calan ka taagatay. Halkeed geenaysaan aan ku yiri. Marka aniga Wajeer baan ka imaaday, nin reeska Wajeer aan ku yiri, war dhulkaas waxaa weye runtii jufadaan kasoo jeeda xataa yani waxaan leeyahay xataa hal kursi kuma laha ku yiri. Marka halkeed geenaysaan? Ilaa Soomaalidii la yaqaani maahan, Soomaalida hadda casriga ah, Soomaalidii la yaqaani maahan.
Doctor, aan kaa dhex gala halkaas. Dadkii markii u horreysay su-aalaha kugu bilaabay miyaa maalin walba soo noqonaya su-aalaha ku weydiinaya, mise waa wejiye cusub?
Waa tim cusub waaye, weji cusub waaye. Maalintii ugu horreeyey ma waan inta kale indhaha la xiraye.
Waa gartay. Marka dadka xataa su-aalaha ku weydiinaya maada arkaynin?
May, ma arkaayo.
Waaya, dhakhtarka ka warran asaga, dhakhtarka wejigiisa ma arkaysa?
Dhakhtarka waan arkayay, haa.
Waaya, waxaa lagu yiri Soomaaliya iyo Ethiopia kusoo dalbaday, waa lagu musaafurinaya.